Shaqaalaha muruqmaalka ee ka shaqeeya dhismaha ballaadhinta dekeda cusub ee magaalada Berbera ayaa ka cabanaya xuquuq la'aan iyo lacago laga musuq maasuqay. Shaqaalahan ayaa cabasho ka muujiyey maamul xumada dekeda magaalada Berbera, iyagoo si gaara uga cawday shirkado iyagu qandaraas ku qaatay shaqaalaha muruqmaalka ah.
Waxaannu ka cabanaynaa maanta, waxaanu nahay shaqaalihii dhisaayay dekeddaa cusub ee ay ballan qaaday DP World. Marka u horraysa waxaannu ka cabanaynaa yoomka iyagii aanu ku shaqaynaynay oo laga dhigay zero-ga u hooseeya. Waxaa kale aanu ka cabanaynaa shaqaale maalin walba lanoo soo rarayo oo kuuligii leh, oo nijaarkii leh, oo biralaabkii leh, oo dadkii muwaadiniinta ahaana ay ku camal leeyihiin gobolka. Waxaa kaloo aanu ka cabanaynaa laba shirkadood oo na qandaraasay oo sida muqaawilka loo qaato intay heshiis la soo galeen shirkaddii dekedda dhisaysay na qandaraasay, feedha iyagiina maalinba xabad cunaya. Labada shirkadood waxaa la kala yidhaahdaa Daar iyo Hijra.
Waxaan nalagula heshiiyey markii nala qaadanayay ee aan shaqada nala geeyey 25 bil baanu shaqaynay. Bishii markii aanu shaqaynay kabacdi waxaa nala ku yidhi ee ay bishii dhammaatay ee aan wax naytuusa nala siinin ayaa waxaa la yidhi 160,000 oo shilin baa leeyihi. Waxaana lagu yidhi shirkadda la yidhahdo Alhijra. Labadaas shirkadood waanu ka cabanaynaa. Waxaanu leenahay labadaas shirkadood hanalaga qabto, maadaama ay qofkii shaqada alla qoray ee salarigii lagula heshiiyey saacadda la doona la dafiri karo, saacadda ay doonaan waxay odhanayaan shaqada ka bax.
Loo shaqeeyaa iyo shaqeeyaha aanu cid u dhaxaysaa jirin aan ahayn wasaaradda shaqadii shaqaalaha oo ku maamulaysa sharciga Somaliland.
Isuduwaha shaqada iyo shaqaalaha Ibraahim Saleebaan Caateeye ayaa ka hadlay dhibka ay ka cabanayaan shaqaalahani.
Way noo yimaadeen oo waan la hadalnay, waxna waanu isla qaadanay. Shaqaalu waa noo yimaadeen, cabashada xafiiska way keeneen, aniguna waan ka dhegaysanay, waxna waanu isla qaadanay arrintooda. Horena waa nugu jirnay oo shirar baa nooga socday shirkadaha yaryar ee muqaawilka ah ee ay ka cabanayaan iyo xafiiska wasaaradda iyo ururada shaqaalaha, intaaba shirarba uga socday. Iminkana waxaan u ballansannahay goordhow inaanu shir ka wada galno, aanu shir ka wada galno. Kolley arrintani maaha arrin cusub maaha, waa arrin waktigii ah ugu horreysay ay nagu soo baxday in shirkada private sector ah ay shaqaalaysiinta ka shaqaynayaan. Wasaarad ahaan anagu aan go'aan ka gaadhin weeye. Wasaarad ahaan bishii saddexaad markii arrintan ay nagu bilaabantay, annaga wasaarad ahaan totally go'aan baanu ka gaadhnay arrintan inaan xeerku ogolayn shirkado private sector ahi inay ka shaqeeyaan shaqaalaysiinta. Laakiin adugu haddana weli gacantay kusii hayaan arrimihii shaqada, weli go'aan rasmi lagama gaadhin. Marka waxa weeyaan, maadaama maanta ay shaqaalihii kasoo horjeesteen, waa mar labaad inaan go'aan ka gaadhnaa waa lagama maarmaan.
Ma jirtaa, ma jirta.
Cabashada shaqaalaha muruqmaalka ee magaalada Berbera ayaa is soo taraya tan iyo muddo laga joogo muddo 9 bilood ah, balse maamulka gobolka iyo degmada ayaan dheg u dhigin. Gamuta Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.